بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حسنا إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illaahi alkariim caawa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 66aad ee suuratu Yuusuf, qowlka Ilaahay uu yidhi isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Yacquub calayhi asalaam: waqaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin waadkhuluu min abwaabin mutafariqa wma ugnii cankum min Allahi min shayin ilxukmu ila lilah calayhi tawakaltu wacalayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Waanu soo maraynay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam oo walaaladii markay soo hadhuudh doonteen u hadhuudhiyey oo raashin fiican markaa u raray, waa talabaada una celiyey wixii markaa ay wateen ee lacag ahaa ugu riday, markaa waxay joonyadahoodii ugu celiyey. Kadibna markaa uu kana dalbaday inay walaalkooda markaa 11aad ay soo kaxeeyaan. Kadibna waxaa dhacday aabbahood markay u yimaadeen ay weydiiyeen in la raaciyo inankaa Banuyaamiin baa la odhan jiray culimmadu yidhaahdaane, in la raaciyo markii ay dalbadeen ayaa aabbahood waxoogaa markii hore waa ka cagajiido, waa markaa ma oggolaanin. Hase ahaatee markay ku celceliyeen waxa uu dhaar buu ka qaaday inay inankaasoo nabad qaba soo celinayaan, dee inay masiibo guud ay dhacdo mooyo iyagu inankaa inay ilaalinayaan oo wixii markaa dhib loo geysanayo ay ka ilaaliyaan, iyaga laftoodana ilmuhu marka inankani uu ka badbaado, wixii masiibo ka xoogron dee waa meesheed. Haddaba markuu taa oggolaadu sidaa uu dhaariyey ayuu iyagoo ambabaxaayo oo Masar u ambabaxaya, waa mar labaad raashin doonashay ku jiraan. Marka inay raashin doontaan oo raashin ay Masar u raadsadaan ay ka soo hadhuudhsadaan, maadaama dhulkii kale markaa ay ka dalagii uu ka go'ay oo markaa farsamada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam reer Masar Ilaahay markaa farsamadiisa uu ku badbaadiyey. Ayaa Nebiyullaahi Yacquub isagoo ubadkiisii dardaaraya wuxuu: yaa baniya laa tadkhuluu, ubadkayo ha ka gelina magaalada min baabin waaxidin, albaab keliya, ee wadkhuluu waxa ka gashaan min abwaabin, albaabo, mutafariqatin kala duduwan. Wamaa uqni cankum min Allaahi, Ilaahay xaggiisana idinkama awoodo, min shayin ay shayna waxba kama awoodo. In ilxukmu xukun ma jiro ilaa lilaahi, Ilaahay buu u ahaado. Calayhi allahaasaan tawakaltu tala saarto, wa calayhi Ilaahay kelidii falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna, kuwa markaa cid tala saaranaya. Walamaa dakhaluu markay ka soo galeen magaaladii min xaysu meeshii amarahum abuuhum aabbahood uu faray, maa kaana yuqni canhum min Allaahi min shayin, Ilaahay xaggiisa waxba ugama tarayne, ilaa xaajatan, laakiin xaajatan dan baa jirtay fii nafsi Yacquuba, Yacquub markaa naftiisa ku sugnayd, xaajadaasoo qadaahaa uu gutay ayaa jirto bimacnaa ahayd. Wa innahu isaguna laduu cilmin, waa ku cilmi u saaxiiba, limaa kiibuu cilmi u leeyahy callamnaahu aanu barnay, walaakina akara annaasi dadka badankiisu laa yaclamuun, arrintaa kuwa garanaaya ma aha. Nebiyullaahi Yacquub markay inamadii soo anbabaxeen 11 wiil oo Nebiyullaahi Yacquub uu dhalay, inankii horena uu maqan yahay, gurigiisaa lagaga soo anbabaxay, dee waa oday waayeelo weliba addoon saalixa oo nebiya weeyaan. Markaa inuu dee ubadkii tala siiyo oo waxa uu isleeyahay qiyaasi way ku iman karaan uu kala hadla ayay noqotay. Markuu inankaa ilaaliya yidho, inankii markaa uu sidaa uu hore u faray inankaa inay ilaaliyaan, ayaa si guudna wuxuu: yaa baniya, ilmaca ubadkaygiyow, laa tadkhuluu ha ka gelina magaalada min baabin waaxidin, hal albaab ha ka gelina. Maxay sameeye? Wadkhuluu ka gala min abwaabin mutafariqa, magaalada albaabo kala duwan ka gala oo hal albaab markaa daf ha ka odhanina. Markaa mufasiriintu halkan waxay albaabada waxaa loogala jeedaa xagga waddooyinkaa loogala jeedaayo, laa tadkhuluu ay laa tasiiruu ha soconnina min baabin waaxidin ay min dariiqin waaxidin, waddo keliya ha marina, ee wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, waxa martaan oo socodka ah ka markaa socdaalaysaan isqaybiya oo laba laba iyo saddex saddex isu qaybiya, waddooyin kala duwan mara. Waxay idhahdeen culimmadu xigmadduu Yacquub lahaa waxay ahayd waa intaasoo Yuusuf ay ku soo baxaan oo Yuusuf ay dhulkaa ay ka helaan. Marka dee waad aragteen baadidoonka, marka xoolaa la baadi doonaayo, haddii afar iyo shan lagu baadi doonayo waa la isqaybin jiray. Heblow dooxaa ka dhaadhac, adna buurtaa mar, adna meeshaa xaggaa ka soo mar baa la odhan. Marka maadaama nooc raacdi ay ku jirto, inamadii waa qaybiyey. Markaas wuxu markaa isqaybiya oo waddo qudhuun ha marina, waddooyin kala duwan mara. Maqsuudkiisu isagu waxa uu yahay bay mufasiriinta qaar leeyihiin bal in Yuusuf meelaha lagula kulmo oo Ilaahay ka soo hor saaro.
Waxaa kaloo la yidhi maye magaalada lafteedu u jeeda, albaab keliya magaalada hagelin, albaabo kala duwan ka gala. Marka la arkay waxa la niman markaa dee xoog ah oo wala wada walaalaa oo jamaalkoodu markaa uu muuqdo aad u qurqurux badan bay ahaayeen. Markaa wuxuu ka baqday inay ilo ku dhacdo, cayn buu uga baqday. Dee cayntuna waa wax jiro oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi alcaynu xaqun, cayntu waa tu dhab ah oo jirta baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isha ama cawrida waxa la yidhahdo. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alcaynu tudkhilu ljamala alqidra walrajula fi lqabri. Waxaa la yidhahdaa isha iyo cawridu awrkana dherigay gelisaa, inta la cawriyo awrku dhintaayoo la qashaa, ninkana xabaashay gelisaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dee kole markaa ishu axkaamteedii iyo arrimaheedana waa leeda. Wamaa ugnii cankum idinma taraayo min Allaahi xagga ilaahiyo qadarkiisa idinka tari maayo min shayin ay shayan waxba idinka tari maayo. Qadar alle hadduu yimaado, idaa jaa alqadar laa yanfacu alxadaru, dee xaggaa waxba idinka tari maaya. Nabiyullaahi Yacquub uu yidhi ilxukmu ilaa lillah, xukunka ilahay baa iska leho, idinkoo dadaalay anaan idin dardaaray ayay wax badan idinku dhici karaan, de waxaa la kulmi kartaa. Marka waa in alxukmu ilaa lilah. Calayhi ilaahay kelid baan tawakaltu tala saarta, oo macmuulkiiba la soo qadimay si xasirin markaa uu faa'iideeyo. Wa calayhi ilaahay kelidina falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna, cidda cid un tala saaranaysa ilahay kelida ha tala saarto, tawakul cala Allah la timaado. Aabbaha dardaarankiisi waa kaa, inamadii waxa uu faray in sidaa la yeelo. Waxaa kaluu sheegay xukunka ilaahay inuu meeshiisa yahay. Waxaa kaluu sheegay inuu nabiyullaahi Yacquub ilaahay tala saaranaayo. Waxaa kaluu faray iyaguna inay ilaahay tala saartaan. Tala saarashaduna waa shay qaaliya, marka qofku inuu ilaahay tala saarto. Haddaba walamaa dakhaluu marka ay ka soo galeen min xaysu meeshii amarahum abuuhum aabbahood halkuu faray markay ka soo galeen, maa kaana muu ahayn gelitaankaasi yuqni canhum mid u taraya min Allaahi xagga alle min shayin min shayin ay shayin mid wax u taraya. Waxay culimmadu lamaada jawaabteedu waa maa kaanadaa. Marka walamaa dakhaluu markay galeen min xaysu meeshii amarahum abuuhum aabbahood uu faray, sidii aabbahood faray markay sameeyeen, maa kaana yuqni ma ahayn samayntaas mid ka taraysa canhum iyaga min Allaahi xagga alle ilaahay qadarkii min shayin ay shayin waxba kama tarayn, wax allaala waxay taraysa ma jirto. Ilaa xaajatan, laakiin xaajatan dan oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub markaa waxay qalbigiisa ku sugnayd oo qadaaha Yacquubna uu gutay uu sameeyey ayuunbaa kaana ahayd. Waxaa meeshaa jiray Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam arrin markaa ku soo dhacday iyo markaa waxay wax qalbigiisa ku soo dhacu doonay markaa in la sameeyo ayuunbaa jirtay. Dardaarankan aabbahoodii qadar alle markuu yimaado waxba uma tarayn, ilo qadar ilahay meesha yaala, idaa jaa alqadar laa yanfacu alxadar, qadar alle hadduu yimaado foojignaan iyo aan ka dabtabaysano iyo aan ka dadaalnayo waxba ma tarto. Wainahu laduu cilmin, nabiyullaahi Yacquub waa ku cilmi u saaxiiba. Cilmigaa xawuu ka keenay limaa callamnaahu, marka limaa kiibuu ka keenay marka callamnaahu aan barnay, walaakina akara annaasi laa yaclamuuna, laakiin dadka badankiisu garan maayaanoo. Dee ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Yacquub wuxuu baray cilmi shareeco ayaa ilaahay uu siiyey. Waxaa kaloo uu siiyey dee cilmi ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo axkaamtiisa sharciga ah iyo axkaamtiisa kowniga labadaba ku saabsan, laakiin dadka badankiisu aanay aqoon u lahayn. Allah wuxuuhi waqaala Yacquub wuxuuhi yaa baniya ubadkaygow laa tadkhuluu ha gelina min baabin albaab ha gelina albaabkaasoo waaxidin keliya, ee wadkhuluu waxa ka gashaan min abwaabin albaabo mutafariqatin kala duwan. Wamaa uqni idinkama taraya cankum idinka min Allaahi ay min qadaa'i illaahi ilaahay qadarkiisa min shayin ay shayan waxba idinka tari maayo. In alxukmu xukun ma ahanin ilaa hadduu ahaadana lilaahi ilaahay unbaa xukunkaa iskalo ilaahay buu u ahaado. Calayhi tawakaltu ilaahay baan kelidii tala saarta, wa calayhi alle kelidii falyatawakal ha tala saartaan almutawakiluuna kuwa cid talada u dhiibanaya ilaahay subxaanahu wa tacaala talada ha u dhiibtaan. Walamaa markii dakhaluu ay galeen min xaysu meeshii ama amarahum uu faray abuuhum aabbahood, maa kaana muu ahayn markaa dukhuulkaas ama markaa waxay amarkaa aabbahood yuqni canhum mid u taraaya min Allaahi min qadaa'i illaahi ilaahay qadarkiisa min shayin ay shayan waxba uma tarayn, ilaa xaajatan laakiin dan oo fii nafsi Yacquuba Yacquub markaa naftiisa ku sugnayd oo qadaahaa uu gutay ayuunbaa kaana ahaatay oo jirtay. Waxa jiray waxay ahayd nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam dan uu markaa isagu arkaayay ayuunbaa meesha taallay. Wainahu laduu cilmin waa ku cilmi u saaxiiba Yacquub limaa kiibuu cilmi u leeyahay ama limaa kii daraaddii buu cilmi ku yeeshay callamnaahu aanu barnay, walaakina akara annaasi dadka badankiisu laa yaclamuuna kuwa garanaya mahaba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Marka halkaa isha haddaynu wax yar yaro baraarujinno, isha horta nebigu calayhi salaatu wasalaam alcaynu xaqun buu yidhi. Marka.
Marka laba arrimoodba inuu qofku ogaado oo ishu dadka wada isku wada mid maaha. Waxaa jira dad markaa cawri badan oo ishu had iyo jeer waxa weeye inay ka dhacdaa ay aada u fara badan tahay. Oo ninbaa waxaa laga sheegaa wuxuu odhan jiray markaan waxaan la yaabo arko indhaha bayl baa iga soo baxa, kadibna qofkaasaan waxa aan la yaabay ma sii joogo ama wuu dhinta ama masiibaa ku dhacda. Marka dee waa dadku way ku kala badan yihiin. Waa ta labaadee dadkuna way u kala nugul yihiin. Waxaa jira dadka qaar isha u nugul, wax le carruurta iyo isha dadka waaweyn way uga nugul yihiin. Sidaa daraaddeed baa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu waxaa laga soo raray ilmo qurux badan buu arko, aad u qurux badan. Markaasaa wuxuu faray dadkii waalidka u ahaa inay ilmahan maadaama quruxdan Ilaahay siiyey ay ka daayaan had iyo jeer qurxinta, oo meelahan dhabannada markuu baxayo boodh iyo waxay ka mariyaanoo isagoon markaa qurux badan inuu baxo. Ilaa hadduu quruxdiisii hore qurux kale xrago loogu daro waxaa laga yimid inuu waxa weeye dee si ba'an u eegaa markaa suurtagala. Waxaa kaloo wanaagsan in adkaarta lagu dadaalo oo waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa uu dee ku dafciyo ama sabab uga dhigo marka inay waxaan markaa ay celiyaan adkaarta iyo dikrigaa ka mida. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen waa uu ducayn jiro. Rasuulku wuxuu odhan jiray ucuudukumaa bikalimaatillaahi taamaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu. Nooc nabaadiina xidha carruurta nebigu nabaadiina xidhi jiray Xasan iyo Xuseen. Marka acuudu bikalimaatillaahi taamaati, waxaa Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisaan markaa magan gala oo magan markaa aan idiin weydiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa ayaa Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala idiin magan weydiiyey kelimaadkiisa. Markaa waxay isagoo Ilaahay subxaanahu wa taala nebigu kula xidhiidhaayo, ku tawasulaayo, taasoo markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu waxaan Ilaahay inuu idinka magan geliyo, idinka badbaadiyo min kulli shaydaanin wahaama, shaydaan kasta iyo markaa masiibo kasta, wa min kulli caynin laama, iyo il kastoo markaa xasad badan ama eegmo badan. Sidaasa nebigu ducayn jiray calayhi salaatu wasalam. Marka carruurtii oo kale in loo duceeyo, sidoo kale inaan wixii Ilaahay qofka ugu nimceeyey inaanu dadka ku walacsan iyadana. Hadday dhacdana qofka waxa lagu daweynaya oo dawada ugu qiimaha badan ka mid ah qofkii loo malaynayay ishu inay ka dhacday inuu intuu weysaysto qofkii kale loogu maydho. Sidaasaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabada ka mida ayaa wuxuu soo maray nin markaa meel ku maydhanayo. Markaasuu ninkii intuu sidaa u eegay buu yidhi, waa ninka jidhkiisu qurux badana, aad buu u majeertay. Ninkii baa markiiba dhacay oo ninkii baa loo keenay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi ilbay u eegtay ninkan in ku dhacdee yaa la tuhmaya oo u malaynaysa? Markaasa inan hebel baa majeertay. Markaasaa nebigu saxaabigu wuxu uhi calaa maa yaqtulu axadukum akhaahu, midkiin muxuu walaalkii u dilayaa? Weysayso. Markuu weysaystana weysadii ayaa ninkii lagu rusheeyey. Markaasaad moodday markaa in dabin laga furayoo ninkii waa dhaqaaqayo. Marka waxaa dhici karta dee waxaa laga dadka shacabka dadkeenu waa dad had iyo jeer dareen badanoo waxba dhici karta in qofka haddii la dhaha weysayso inuu halkaa boodo oo dagaalamaba, markaas waxba cawrida ay leediin oo dagaal galo. Marka hadda in la yara farsameeyo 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 yara farsameeyo. Maxaa weydeena la waay? Yara farsameeyo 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 la siinaya waana yara farsameeyo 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 yara farsameeyo. La siinaya waana yara farsameeyo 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 yara farsameeyo.
Yara farsameeyo, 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 yara farsa Alfasaad fi lardi uma soco. Alfasaad fi lardi uma soco. Qadaagoodu wuxuu ahaa oo dee waxyi ahayd, waxay ahayd qofka yidhaahda waxa wax xada ee qof kale wax ka xada in la yidhahdo qofkaa 3 sano addoonso, addoon ha ku ahaado, adiga ha kula joogo, gurigaa ha joogo, qof 3 sano kuu shaqeeya ha noqdo. Marka hadduu ku xukumi lahaa qadihii boqorka Masar way fududaan lahay, inta dhowr jeeda lagu dhufto ayaa lacagtana loo labanlaabi lahaayo, dee intuu ismu iska bixin lahaa way ama bixi lahaaye. Xukunka kaleba inuu dee haystay noqonaysa uu la joogo, xukunkii Nabiyullaahi Yacquub deegaankiisa ka shaqaynayay inuu la joogay dee noqonaysa. Marka masale fiqigaynu baraarujin lahayn, masaladaas waxay tahay hadday masale meel ka dhacdo oo masaladu dadka ay ka dhacday laba ummadood oo kala jaada ay tahay, tusaale ahaan laba xukun oo kala jaada ay yihiin, waxaa lagu camal falayaa dhacdadu meeshay ka dhacday. Calaa sabiil mithaal, imka innaga oo kale waxa dhacda dee dadkeennu waatan magaal la wada bixiyo ee waxa qaadhaanku waa kuwan dadku. Marka waxaa dhici karta inay dhib markaa dad xagga Itoobiyana degan xaggana degan in waxa weeyaan markaa ama xaggan ay ka dhacdo ama xagga ay ka dhacdo, wadna dadka qaar ay doonaan markaa in qiimihii xaggaa lagu bixiyo waxa weeyaan jaa'ifadii, qolana ay xaggan tira. Tusaale ahaan waxa la geelu inuu meel qaali ku yahay meelna ku jaban yahay ayaa suurtagala. Marka meesha dhacdadu ka dhacdaa xukunka lagu qaadaya.
Xukunku meeshay ka dhacday ayaa lagu qaaday. Tusaale ahaan waxaa kaloo dhici karta weji labaad. Waxaa laga yaabaa dad deegaanka qaar inuu xanafigu, madhabka xanafigu ka shaqeeyo, deegaana madhabu shaaficiya ay ka qadaaga jooga uu yahay ama garsoorka jooga madhabda shaaficiyada uu ku xukumo, meelna laga xukumo markaa waxa weeyaan madhabkii axnaafta. Marka labadii wadaada isqabtay ayaa wadaadna waa Xanafi, wadaadna waa Shaafici. Marka la kala saaraayo waxaa la eegaa dhacdadu meesha kale. Haddii ardu shawaafic ka dhacdana dhulkaa shaaficiyada lagu qadaaga shaaficiyada lagu kala saaraya, hadday dhulka axnaafta ka dhacda iyaga lagu kala saaray. Marka had iyo jeer waxaa la eegaya meesha ay ka dhacdaa xukunku ee meel kale la tiigsanayo. Lakin dawajkan waa sharcu man qablanaayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku xukumay qadaagii degaankii ka fogaaya reerka Kancaaniyiinta marka ayuu ku xukumay. Waxaa kaloo dhici kartaa dee qadaagana inuu waxyi ahaa ama nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wax lagu xukumaayey, kan kalena qadaa bashari oo bini aadamku ay qorteen inuu ahaa. Dee markay iska hor yimaadaan qadaaga bashariga ah iyo qadaaga markaa waxyigana, dee qadaaga waxyiga la raacay. Allah markaa wuxu uhi faqaaluu waxay dhahdeen ma jazaauhu man wujida fii raxli fahuwa isaguma jazaauhu jaza u ah, isagaa wuxuu u yahay qofkana u ah markaa waxaa lagu qabtay isagaa jaza, macnaa isaga in la qaato la qabsado. Kadalika najzi aalimiin. Haddaanu reer Yacquub nahay saasaan kuwa dhaalimiintaa ku bilowna, kuwa markaa waxa weeyaan ku xukunna. Fabadaa waa bilaabay nabiyullaahi Yuusuf biawciyatihim, weelkoodubu ku bilaabay qabla wicaa'i akhiihi. Oo wicaa, awciyadu waa jamcu wicaa weeye. Intaan weelkii Yuusuf la baadhin, walaalkii weelkiisa intaan la baadhin ayaa waxaa la baadhay weelkii walaaladii. Waa sababtu waa maxay? Waa tuhmada mise meesha looga saaro. Haddii markiiba dee walaalkii kaa awrkaa soo fadhiisiyo laga soo saari lahaa, waxay odhan lahayn waa ku ogeydeen bay odhan lahayn. Marka inta xaggaa lagala soo maray ayaa la soo waday oo la soo waday oo la soo waday oo isaga loogu dambaysiiyey. Uma istakhrajaha waa ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii buu ka soo saaray meeshiis. Kadalika sidaas manu kedna ay markaa dabarnaa liyuusufa, Yuusuf waxaan u dabarnaan u qorshaynay, bimacnaa maa sanaca waxa uu sameeyey, ama sanacnaa liyuusufa, Yuusuf waxaan u sancaynaan u samaynay. Markaa liyuusufa, Yuusuf ay maa sanaca waxa uu sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u dawaafajiyeyoo Ilaahay markaa ku hagay. Maa kaana liyaakuda akhaahu fii diini lmaliki, muu ahayn mid ku xukumaya walaalkii boqorka markaa xukunkiisa, ilaa an yashaa Allahu, dee Ilahay inuu doono mooyaane. Markaa dee mashii'adii Ilahay waxay ku dhacday in lagu xukumo markaa nabiyullahi Yacquub qadihii dhulkiisa ka jiray. Narfacu waa qaadnaa darajaatin, darajaad baanu kor u qaadanaa man nashaau, cidaanu rabno. Qiraa'ada idaafe akhrin way jira, narfacu darajaati man nashaau ah, in laysu idaafeeyo iyo in la kala jaro labadaba. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi u saaxiibina korkiisa caliimun ba ah. Qaaluu waxay dhahan tallaahi Ilaahay baanu ku dhaarnay, laqad calimtum waxay ogtiin maa ji'naa inaanaanu iman linufsida fi lardi, dhulka inaanu qarribno, wamaa kunnaa mana nihin saariqiina, kuwa waxdana ma nihin. Qaaluu waxay dhaheen famaa jasaa'uhu, jasihiisu muxuu yahay, in kuntum kaadibiina, haddaa been aa sheegaysana warkiinaasu been noqdo. Qaaluu waxay dhaheen jasaa'uhu, jasihiisu wuxuu yahay man wujida, qofka la helo markaa fii raxlihi laga helay heeryadiisa, fahuwa jasaa'uhu, isagunbaa jasaa'u, isaga ayaa loo qaadan. Kadalika nasi aldaalimiin. Fabadaa waa bilaabay biawciyatihim, weelkii ayuu ku bilaabay qabla wicaa'i akhiihi, uma istakhrajahaa, dabeedna waa ka soo saaray min wicaa'i akhiihi. Kadalika sidaa ayumanu kedna waxaanu barnay nabiyullaahi Yuusuf, xiyalka ayaanu barnay markaa si uu markaa waxa weeyaan dee wadadaa ugu maro. Maa kaana liyaakuda akhaahu, walaalkii mu aha inuu ku qabto fii diini ilmelik, ay fii qadaa'i ilmelik, ilaa an yashaa Allahu, in Ilaahay doono mooyaane. Narfacu waa qaadanaa darajaatin, darajaad baanu kor u qaadanaa man nashaau, cidaanu rabno. Wafowqa kulli dii cilmin caliimun, mid kastoo cilmi u saaxiibana dee mid baa ka cilmi badan ilaa cilmigu uu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhayo. Haddaba halkan waxa ay markaa waxa weeyaan aynu aragnaa inuu ku yidhi markaa waxa weeyaan inamadiisii waxa weeyaan waxa ka yeeshaan markaa alaabtan aa ku ridaan mee markaa waxa weeyaan raxliga ama heeryada markaa ku rido, heeryadaa geliya. Halka haddana wicaa baa la yidhi marka, oo wicaa waa weelkii, waa weelkii. Oo weelku waa maxay? Oo jacala siqaayati fi raxli akhiihi, raxli baa marka hore laga cabiray. Raxligu waa awrka waxa saaran oo dhan, wicaaguna waa weelkii wax ku jiraan. Marka horena waa la camimayo, jacala siqaayati fi rixli akhiihi waa caam, oo wixii awrka saarnaa o dhan baa la tilmaamay. Dee awrkana weelku buu kaga sii jiraa. Marka dambena waxaa la asteeyey halka meesha lafteediiyo wicaagii inuu laga soo saaray markaa lagu riday. Dee maanta war baa soo baxay. Marka warka soo baxay wuxuu ahaa inankii la yidhi ilaaliya, sida daahirkee muuqata inuu sariqa ku dhacay, waana ay moodaya ama la moodaayo. Weliba ninkii boqorka ahaa ee abaal badan u galay Inuu bahalku qaatay markaa galaankiisa. Marka nimankan dee war baa u yaalla. Qaaluu waxay dhaheen yasriq hadduu xaday faqad saraqa waa xaday akhun walaal oo lahu isagu uu lahaa oo min qablu horreeyey ayaa isna uu xaday. Faasarahaa Yuusuf, Yuusuf wuxuu ku qarsaday fii nafsihi naftiisa, walam yubdihaa lahum aanu u muujin. Qaala wuxuu antum idinka ayaa sharun shar badan makaanan xagga booska, wallaahu aclam ilaahina waa og yahay bimaa tasifuuna waxaa sifaynaysaan. Qaaluu waxay yaa ayuha alcasiisu boqorow, ina lahu aban aabba ayuu leeyahay shaykhan da'a oo kabiiran aad u gaboobay, ee fakhud qaadaa xaddanaa midkayo makaanahu booskiisa qabso, innaa naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniina qof wanaagsan baanu ku aragnaayo. Qaala wuxuuhi macaada Allaahi ilaahay baan ka magangalay an naakuda inaanu qaadano ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, ciddaanu alaabteeda ka helnay mooye cid kale inaanu qabsanno ilaahay baan ka magan galay. Innaa annagu idan waqtigaa haddaanu cid kale qabsanno ladaalimuuna kuwa daalimiina ayaanu noqonayno. Halkan dee tala caddaata eeg waxay ahayd inay yidhaahdaan dee maxaynu samaynaa boqorow, maxaa arrinahe? Horta inankii waxay yidhahdeen waxaanu waxbuu xaday, iqraar nooc iqraaray sameeyeen inuu tuugo xaday. Weliba tuugadana waxay yidhaahdeen faqad saraqa akhun lahu min qabl, walaalay miday isku baha ahaayeenna door hore waxbuu xadayoo isaga laftiisa tuugadan waa bah ku aafaysan bay leeyihiin. Marka oo bahdani waa bah tuugada la daba dhigay, walaalkoodna horu caynka ah. Marka wuxuu yidhi Calaamatu Ibnuqayim, wuxuu yidhi waa qiyaas maca alfaariq buu yidhi. Walaalka maxaa idin kala galay adig iyo walaalka? Walaalkana waa shaksi, adna shaksi baa tahay. Marka qiyaaskanay qaateen ee markaa walaalkii baa isna beri sidaa sameeyey, waa qiyaas maca alfaariq marka koowaad. Mar labaadkana waxa weeyaan dee Yuusuf waxa ma xadin, Yuusuf waa way masabidayaane wuxuu xaday ma jiro. Allele culimmada qaar baa waxay dhahaan maya, waxa dhacday waqti waqtiyada ka mida inay waxa weeyaan uu qolo markaa alaab intuu ka qaaday masaakiin uu siiyey raashin bisil oo kale ayaa intuu gurigooda ama guriga eedadii ka qaaday oon loo fasixin buu qof miskiina siiyey. Markaasaa waxay ku tiri eedadii waxaad samaysay sariqaad samaysay, waxaygii baad xadday. Eedda waxa miskiin baan siiyey, yaa kudhi sii marka ile xolaan laguma idminay. Markaa culimada qaar baa halkaasay ka duulaya ama waxuu Yuusuf isagoo saqiira uu qaaday ayay ka duuleen. Fa asaraha Yuusuf, Yuusuf wuxuu qarsaday oo fii nafsihi naftiisa uu ku qarsaday, walam yubdihaa lahum aan u muujin. Maxaan u muujin? Kelma cibaaradan soo socota ama weedhan soo socoto. Qaala wuxuu antum idinka ayaa sharun shar badan makaanan xagga booska, wallaahu aclam ilaahayna wuu og yahay bimaa tasifuuna waxaa sifaynaysaan ee bahdayadan aa markaa dusha ka saaraysaan, ilaahayna subxaanahu watacaala waa ogyahay. Hadde iyagay tala u taalla marka, iyagay tala maanta u taalla. Qaalu waxa yaa ayuha alcasiisu boqorow, boqorow bay dhahay. Marka ina lahu aban aabbe ayuu leeyahay sheekhan da'aho kabiiran weyn. Marka horta oday da'ah, aabbihii waa oday da'aho, oday da'aho marka aad u jecel oo maxabadiisa markaa waxa weeyaan dee lagu salliday ayaa horta dhalay. Marka wax hal kale ma haynee, fakhud qabso axadanaa midkayo makaanahu booskiisa qabso, ninkana sii daa, mid annaga naga midana xerayso ha kuu shaqeeyo. Dee ila odaygii waxa weeye arrinku waa adkaanayaa. Marka odaygii markaan u geyno annagaa soo celinayna odhanayna ninkii waxbuu xado waa la addoonsanay, kuna ninkan dambena soo daynayna marka dambe, laakiin hadda kan sii hayso aabbihiisu uu soo arko. Inaa naraaka waxaanu ku aragnaa min almuxsiniin qof wanaagsan oo samafala ah. Samafalay u bixiyeen soo ma aragtaan? Waa nin wiilka ceelka ku rideen ceelka ay ku hubsadeen ayaa maagta agtooda waa samafale weeye. Samafal aanu ku nin wanaagsan oo samafala ah oo gob ah ayaanu ku aragnaa. Qaala wuxu uhi macaada Allaahi ilaahay waxaan ka magan galay an naakuda inaanu qaadanno, ay acuudu billaahi macaadan ilaahay baan magan galay magansi an naakuda inaanu qaadanno ilaa maa wajadnaa mataacana cindahu, innaa anagu idan haddaanu cid kale qabsanno la daalimuuna kuwa daalimiina ayaanu nahay. Waa kaa marka sheekhii la odhan jiray Ibnu Kathiir raxmat ullaahi tacaala caleyh, sheekh mufasirka ee mu'arikh ahaaya, ayaa kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya ayaa taariikhda Xajaaj binu Yuusuf markuu ka warramaayo ayuu qiso uu keenaya, qiso aayaddan markaa xidhiidh la leh. Xajaaj binu Yuusuf baa wakhtigiisii ayaa waxaa dhacay waa had jeer xukaamta xunxune markaa dulmiga badan leh dadku way ku kacaan oo way la dagaalamaan. Deedna mucaaridkiisii dadka ku khuruuja ku baxay dadkaas ciidda ka batay. Deedna waqti waqtiyada ka mida dad baa ku baxo, markaasuu yidhi soo qabto aduu nin aad loo doonaya la waayey. Deedna walaalkii baa la helay, walaalkii baa la soo qabtay. Markii la soo qabtay waxa weeye gurigiisina waa la soo dumiyey. Oo berigaa hore waxaa dadka lagu ciqaabi jiray waxaa ka mid ah qofku guri uu ku tabcay in dhulka lala simo. Gurigii yaraa uu lahaana waa la dumiyey, mushahar yaruu ka qaadan jiray dowladdana waa laga joojiyey, dhabarkiisana dhowr jadal baa lagu soo dhiftay, isagoo labadaba loo xidhan ba Xajaaj loo keenay.
Xajaaj buu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, maa dembi? Amiir almu'miniin, horta dembigaygu waa maxay? Kiiskanaan galay. Limaada hudima beyti? Maxaa gurigayga loo dumiyey? Ee waukhida maali, xoolahayga loo dhacay, ee waduriba dahri, dhabarkayga loo garaacay, ee lay soo xidhxidhay, bal hadda iga warran. Markaasuu yidhi: waxa weeye de walaalkaa sidigu og walaalkaa inuu jabhadii ila dagaalamaya uu ku biiray. Markaasuu yidhi: hay walaalka, maxaana kala galay? Markaasuu gabay soo qaatay. Miyaanad maqal shaacirka carbeedee yidhi buu yidhi: cidda ku dulmida kiiskaa gashay waa kaa galay, laakiin dee badana inta loo qabto waxa weeye kiis qofaan gelin inta loo qabta badana siduu geeluba ugu candhoobo, xero aanu geel hore, xero geel uu geel hore galayoo geel candhaysan intuu galay isna uu soo galay. Marka walaalka xeradiisa madaa isku aabba tihiin, xeradiisi baad gashay. Markaasuu ninkan wuxuu ahaa cajiiba, ninkii baa wuxuu yidhi: anugu waxaan arkay kitaabka Ilahay waxaa ku taallaa sidaas si aan ahayn. Xajaajna xaafidulqur'aan buu macallin qur'aan buu bilowgiisa inxiraafay. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi: maxaa ku qoran kitaabka? Muuse yidhi aayaddan u akhriyay. Markay nimadii yidhaahdeen: faqud axadana makaanahu inaa naraaka min almuxsiniin, Nabiyullahi Yuusuf wuxuu qaala: macaada Allah an naakuda ilaa man wajadna mataacana cindahu inaa idan la daalimuun. Ya Xajaaj wuxuu yidhi: xadhkaha laga furo, gurigiisana dub ha loogu dhiso, dadkana ha la dhex maro, ha la yidhaahdo: alaa sadaqa Allah wakadaba shaacir. Ha la yidhaahdo Ilaahayna run buu sheegay, shaacirkii dadka isku diree yidhi waxa weeyaan dadka ha la isu qabqabtanaa oo mid wax kale ha loo qabto oo aana inaadeer baa u dhintay yidhina waa beenaale dhaha buu yidhi. Markaasoo been buu sheegay, Ilaahayna markuu run buu sheegay. Marka xaqadu waa sidaasoo dee walaa taziru waasiratun wisra ukhra, walaa taziru waasiratun, qofna qof kale kiiskiisa ma xambaarto. Qaaluu waxay dhahdeen markaa: yaa ayuha alcasiisu boqorow, ina lahu aban, aabba ayuu leeyahay, sheekhan da'ahoo kabiiran weyn, markaasoo nin weynoo dee waxaa. Qaaluu waxay dhaheen: yasriq hadduu xaday faqad saraqa, waa xada, akhun lahu, walaaluu lahaba, min qablu hore u xaday, fa asarahaa Yuusuf, Yuusuf wuxuu ku qarsay fii nafsi, naftiisa, walam yubdihaa lahum, aanu u muujino. Qaala wuxuuhi: antum sharun makaanan, idinkaa boos ahaan shar badana, wallaahu aclamu, ilaahayna waa ogyahay, bimaa tasifuuna, waxaa sifaynaysaan. Qaaluu waxay dhaheen: yaa ayuha alcasiisu boqorow, ina lahu aban, aabba ayuu leeyahay, sheekhan da'ahoo kabiiran weyn, ee fakhud qabsa axadanaa, midkaya, makaanahu, booskiisa qabso, inaa naraaka, waxaanu ku aragnay, min almuxsiniina. Qaala wuxuuhi: macaada Allaahi, ilaahay baan magan galay, an naakuda, inaanu qabsanno, ilaa man wajadnaa mataacanaa cindahu, ciddii kiis naga gashay mayo cid kale inaanu qabsanno, inaa annagu idan haddaanu qabsanno la daalimuuna, kuwa daalimiina ayaanu noqonayna. Falama stayasuu minhu, markay ka quusteen inay soo daayaan inankii, khalasuu, bannaan bay u baxeen, najiyan ay mutanaajiina xaalayhim kuwa faqaaya. Qaala kabiiruhum, ninkii ugu caqliga badnaa wuxuuhi: alam taclamuu, war miyaydaan ogeyn, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada calaykum, inuu idinka qaaday, mawhiqan, ballan, ballantaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaat, wa min qablu, horena waxa uu jiray, maa faratum, waxaa ku gaboodfasheen, fii Yuusufa, Yuusuf. Falan abraxal arda, anigu Masar ka tegi maayo, xataa yaadana lii abi, ilaa aabbahay ii fasaxo ii soo anbabax idhaah, aw yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay ii xukumo inaan Yuusuf furtan si inaan sii daayo markaa inaankan, wahuwa khayru lxaakimiina. Irjicuu, noqda wuri, ilaa abiikum, aabbihiin u noqdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaa: yaa abanaa, yaa abaanaa, aabba, ina bnaka, inankaagii, saraqa, waxbuu xada, wamaa shahidnaa, anagu maanaan arkayn, maanaan markaa wamaa shahidnaa, goobjoog maanaan ahayn, ilaa bimaa calimna, waxaanu ogaanun banu goobjoog ku ahaynoo, bimacnaa waa markhaati waxaanu ka ahayn alaabtii laga soo saarayay heeryadiisa. Wamaa kunaa lilghaybi, waxa maqana maanaan xaafidiina, kuwa ilaalinaaya. Markaanu kuu dhaaranaynaanu kulahayn waanu ilaalinaynaa, annagu dee waxaan qeybka kuwa og maanaan ahayn. Haddaba wasal qaryata, balaaba waa magaaladii warso, dadkii magaalada deganaa warso, alatii kunnaa fiiha, magaaladaas aanu joognay, walciira, musaafiriintiina warso, alatii musaafiriintaasoo aqbalnaa fiiha, magaalada aanu iska helnay, wainaa la saadiquuna, annagu kuwa run sheegaaya ayaanu nahay. Caynkaasay yidhaahdeen. Marka nimankii dee war markuu soo xidhmay ee boqorkii uu diiday inankii in la sii daayo, dee quusashaa meeshii timi. Markay quusasha meeshii timina gaar bay u baxeen oo way faqeen. Deedna ilaa raggu isku mid maahay, canaantuna ninka u weyn bay ku dhacaysaaye. Qaala kabiiruhum, ay kabiiruhum sinanna waa la yidhi, kabiiruhum caqlan wadayaanatanna ninkii waa la yidhi, ninkii ugu caqliga badnaa, ugu diinta badnaa ayaa meeshan canaan la kala baxo, raggii canaanta. Alam taclamu ana abaakum qad akhada calaykum mawhiqan min Allah, miyaydaan ogeyn aabbihiin ballan idinka qaada xagga Ilaahay kaatuu idin dhaariyey? Kow, wa min qablu, horena inuu jirtay, maa waxbaa jiray oo faratum aa ku gaboodfasheen fii Yuusufa, wa min qablu tafriidukum fii Yuusufa, horena waxa u jirtay Nabiyullaahi Yuusuf inaad ku gaboodfasheen. Waa mid weeye horta, waxa waa xaqiiqada meesha taalla waa taa.
Haddaba aniga wuxuu leeyahay, aniga hadday noqoto maadaama aan ninkii idinku weynaa ahay, falan abraxa alarda, dhulka Masar ka tegi maayo, laba arrimoodoo midood la helo mooyaane, xataa yaadana lii abi, ilaa aabbahay uu ii fasaxo, soo ambabaxo, iska soo ambabaxo kaalay uu yidhaahdo, aw yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay uu ii xukumo Nabiyullahi Yuusuf inaan sii daayo, ama xoogaan ku sii daayo Banu Yaamin inaan sii daayo, ama xoogaan ku sii daayo, ama farsamo kale iyo markaas sasab aan ku sii daayo. Huwa khayrulxaakimiina. Irjicuu noqda bui ilaa abiikum, aabihiin u noqda, faquluu waxadna yaa abaana, aabbooy, ina bnaka, inankaagii, saraqa, waxbuu xada, wamaa shahidnaa, annaguna markhaati kama nihin, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu arkaynu marna markhaati kana, weelkanoo laga soo saaraya, marka galaankoo laga soo saaraya weelkiisii halkii aanu kulahayn waanu xifdiyaynaa, waa ilaalinaynaana. Wamaa kuna lilghaybi xaafidiin. Dee waxa maqan iyo waxa dhici doona warumaanaan hayn, ila waa xaqad, waa sidaas. Wamaa kuna lilghaybi xaafidiin. Waaye haddaanad annagana rumaysanna, was'al, weydii, alqaryata ay ahla alqaryati, magaalada ehelkeedii weydii, allatii kunnaa fiihaa, magaaladaanu joognay warso, walciira alatii aqbalnaa fiihaa, musaafiriintii dadkii xoolaha markaa meesha keenay aanu isku aragnana warso. Wainaa la saadiquuna, annagu run baanu sheegaynaa, arrintani maanta waa naga dhab, ayay yidhaahdeen marka. Laakiin dee warkaas Nabiyullaahi Yacquub uma dhacsana, ma ogolaan inay shirqool labaad galeenuun ayuu markaa waxay Nabiyullaahi Yacquub uu fahmay. Falama stayaasuu minhu, markay ka quusteen, khalasuu minhu, khalasuu waa baxeen, markaa goonni ayay la noqdeen, najiyana mutanaajiina xaalaa yihiin. Qaala wuxuuhi kabiiruhum, ninkii ugu weyna, alam taclamuu, war miyaydaan ogeyn, anna abaakum, aabihiin, qad akhada calaykum, in idinka qaada, mawhiqan, dhaar buu idinka qaaday, dhaartaasoo min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaato, wa min qablu, horena maa baa jiray, faratum, aa ku gaboodshafasheen, fii Yuusufa, Yuusuf. Falan abraxa alarda, haddaba Masar ka tegi maayo, xataa yaadana lii abi, ilaa aabbahay uu ii iidmayo saanbabaxi odhanaayo, aw yaxkum allaahu lii, ama Ilaahay ii xukumaayo, wahuwa khayrulxaakimiin. Halka markaa waxaa laga qaadanaya qofka inuu khajilo, ee qofka caaqilkii wuu khajilaa, waa inuu yaxyaxaayo. Beri hore hadday wax ka gafdhacaan, dee mar walba inaanu markaa wejiga markaanu soo diiran. De eeg iminka wuu yaxyaxay, horey waxay nooga dhaceen, maantana aabbo inaynu is hortaagno odhan inankii kalena halkaasaanu kaga nimi, dee waa arrin adag weeyaan buu ku yidhi marka. Irjicuu noqda, ilaa abiikum, aabihin ku noqda, faquuluu waxaa yaa abaana, aabbayna, bnaka, inankaagii, saraqa, waxbuu xaday, wamaa shahidna, anagu markhaati kama nihin, ilaa bimaa calimna, wamaa kuna lilghaybi xaafidiina, waxa maqana maanaan kuwa ilaalinaya maanaan ahayn. Wasal qaryati, wasal qaryata ay wasal ahli alqaryati, magaalada ehelkeedii weydii, allatii kunaa fiihaa, magaaladaasoo aanu joognay, walciira, safarkiina warsa, alatii aqbalnaa fiiha, aan isku qaabilnay magaalada, wainaa la saadiquuna, kuwa run sheegaaya ayaanu nahay. Sidaasay yidhaahdeen marka. Saa warka iyagu waa ka. Qaala Yacquub wuxuuhi bal sawalad, waa idiin qurxisay, lakum, idinka, anfusukum, nafiina idiin qurxiyey, amran, arrin bay idiin qurxiyeen, fa sabrun jamiilun, ay fa sabrii, sabarkaygu, sabrun jamiilun weeye. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yaatiyanii, inuu ii kana, bihim, saddexdii, jamiican, xaalaa yihiin kuwa dhan. Inahu Ilaahay huwa alcaliimu, waa ka cilmiga badan ee alxakiimu, xikmadda badan. Watawallaa canhum, waa ka jeestay. Waqaala waxaanu yaa asafaa, murugooy, calaa Yuusufa, Yuusuf anuu murugoonayay kaalay. Wabyadad caynaahu, indhihiina waa caddaadeen, min alxusni, markaa murugo daraaddii. Faqaala fahuwa kadiimun, isagoo markaa waxa weeyaan dee ciil buuxa ama murugo buuxa. Qaaluu waxay tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaarnay, taftaw laa taftaw, ka suuli maysid, tadkur, inaad hadalayso, Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, xataa takuuna xaradan, ay xataa takuuna, markaa waxa weeye ilaa aad noqoto markaa xaradan, ay markaa waxa weeye qaariban ila almowt, mid geeri u dhow aad noqoto, aw takuuna min alhaalikiina, ama aad dhimataba. Ha ka suuli maysid inaad Yuusuf hadalayso ilaa aad ku dhowaato geeri ama aad dhimataba. Qaala wuxu inamaa ashku, waan dacwoonaya, bathii, murugadeedii, wa xusni, ciilkayga, ilallaahi, Ilahay baan uga dacwoonaya, waaclamu min Allahi, macbuudkana waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan idinku ogey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay halkan inamadii soo anbabaxe, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam u yimaade, warkii ku taabto markaa u sheegay, Nabiyullaahi Yacquubna u jawaab calayhi salaam. Qaala wuxu bal sawalad, waa idiin qurxisay, ay zayanad lakum anfusukum, nafiinu waxay idiin qurxisay, amran, arrin bay idiin qurxisay aan fiicnaynoo dee kii kale inaynaa markaa meelaha kaga timaadoona ambisaan bay idiin qurxisay. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqa ku yahay haddaba, an yaatiyanii, inuu ii kana, bihim, iyagii, jamiican, xaalayan kuwa dhan. Ilaaha macbuudkii hadda xilliga maxaa laga soo wareegay? Rajada qofka bini aadam Ilaahay rajada uu ka qabaa inaanu ka rajo go'in muddo dheer iyadoo laga soo wareego fara badan ayaa wuxuu Nabiyullaahi Yacquub leey, Ilaahay waxa markaa aan ka rajaynayo, Ilaahay xaqiiqo uu ku yahay ubadka inuu ii keeno iyagoo dhan. Marka innahu huwa alcaliimu alxakiim weeye. Ilaahay waa caliim, waa ku cilmi badan, alxakiimu waa ku xikmad badan.
Watawallaa canhum, waa iskaga jeestay la hadalkoodii. Waqaala waxaan udhi: yaa asafaa, murugooy, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonayaay. Soo xaadir oo kaaliba xadfan markaasoo muqadar ah. Yaa asafaa, murugooy, calaa Yuusufa, Yuusuf aan markaa u murugoonayaay, kaalayoo ii soo xaada. Wabiyadad, way caddaadeen, caynaahu, labadiisii indhood baa caddaaday, min alxusni, murugo ayay la caddaadeen. Fahuwa kadiimun, ay fahuwa makduumun, mid markaa buuxo ciil la buuxayo werwerna waa ahaa Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam. Marka halkan waxyaalaha laga qaata waxaa ka mid ah Calaamatu Ibnulqayimna kitaabkiisa markaas Zaadulmacaadka mujalada dibiga ama caafimaadku kaga warramay, waxyaalaha indhabeelka sababa murugada faraha badan baa ka mid a. Indhabeelka waxyaalaha sababa murugada oo iminka Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, wabyadad caynaahu min alxusni baa Ilahay, indhihiisu waa caddaadeen murugo daraaddeed, murugay la caddaadeen. Marka qofku hadduu werwer badan yahay, walbahaar badan yahay, dee walbahaarka iyo werwarkaasi jirhkiisa dhibaato ayay ku keentay. Qaaluu, nimankii waxay idhahdeen u dhalay: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaarnay, taftaw laa taftaw, mid ka tegaya mitid aabbooy, tadkuru inaad hadal hayso un Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad noqoto, xaradan, mid markaa u dhow, markaa halaag u dhow, oo mid halaag inaad halaagsanto oo ku halaagsanto markaa hadal hayntaa ilaa aad ku dhowaato, aw takuuna min alhaalikiin, ama aad ku dhimataba, inaad ku xanuunsato ama maskaxaan uu wax kuu yeelo. Ama qaala inamaa ashku, waa dacwoonaya, bathii, ciilkaygaan dacwoonaya, wa xusni, murugadayda, ilallaahi, Ilaahay baan u dacwoonaya. Waclamu min Allaahi, xagga Ilaahayna waxaan ka ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogeyn. Mufasiriinta qaar marka halkan fasireen waaclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxyaalo fara badan bay soo arooriyaan. Waxyaalahay soo arooriyaan dee waxaa ka mid ah waaclamu min Allaahi maa laa taclamuun, riyadii uu arkay Yuusuf, yaabatiini ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin. Dee weli may xaqiiqoobin. Marka Yacquub wuxuu aaminsan yahay Yuusuf in la heli doono, kuwana ay hoos iman doonaan. Waclam min Allahi maa min Allahi maa laa taclamuuna waa taa. Waxyaalo kalena waa sheegsheegeen qaarkood. Mufasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen Nabiyullaahi Yacquub ayaa malakulmowdkii la hadlay. Markaasuu wuxuu ku malakulmowd oo nin nooca iyo nooca iyo nooc sifaadka Yuusuf intuu sheegay oo saa iyo saa u eg, horta nafta miyaad ka qaaday maalinna? Markaasuu malakulmowdku yidhi: maya, ismaana aragka ima soo marin. Markaasuu yidhi: haddaa uu noolay, waclamu min Allahi maa laa taclamuuna, haddaan aad nafta ka qaadin waa nool iyo iska daa buu yidhi. Markaas kulle meelunbu waqti unbuu iman doonaa. Ya marka waxyaalo badan oo arrimahaasay culimmadu sheegaan. Qaala Yacquub wuxu uhi: bal sawalad, waa idiin qurxisa, lakum idinka, anfusukum, nafiina, amran, arrin bay idiin qurxisa. Fasabrun, ay fasabri, adkaysigiisu, adkaysigaygu, sabrun jamiilun weeye. Casa Allaahu, Ilaahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yaatiyani bihim jamiican, inuu idilkoodba ii keeno. Inahu huwa alcaliimu alxakiimu weeyaan Ilaahay. Watawallaa, waa jeestay Yuusuf Yacquub, canhum, iyagii buu ka jeestay. Waqaala waxaan uhi: yaa asafaa, murugooy, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u soo u murugoonayay kaalay. Wabyadad caynaahu, indhihiisuna waa caddaadeen, min alxusni, ciil daraaddii bay la caddaadeen. Fa huwa kadiimun, mid markaa waxa weeyaan murugo buuxa. Kadiimku waa makduumo, waa mid murugo buuxa. Qaaluu waxay dhahen: tallaahi, ee Ilaahay baanu ku dhanay, taftaw laa taftaw, ka tegi maysid, tadkur inaad hadlayso Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf, xataa takuuna xaradan, ilaa xarad aad noqoto, maanaa caqliga aad weydo, ama waxay dhibaato kale ay ku soo gaadho, aw takuuna min alhaalikiina, ama qof dhintay, kuwa dhintay aad ku biirto. Qaala wuxuuhi: innamaa ashku bathi, waxaan markaa uga ashkatoonayaa ciilkaiyo xusni murugadayda, ila Allahi, Ilaahay. Waclama, waxaanaan ka ogay, min Allahi, xagga Alle, maa laa taclamuuna, waxaydaan ka ogayna waa ogahay buu Nabiyullaahi Yacquub yihi calayhi asalaam. Yaa baniya, carruurtaydiiya, idhabuu, tagoo, fataxasasuu, raadiya, min Yuusufa, Nabiyullaahi Yuusuf raadiya, wa akhiihi, walaalkii baadi doona. Walaa tayaasuu, ha quusana, min rawxillaah, macbuudka naxariistiisana ha ka quusanina. Innahu laa yayasu, kama quusto, min rawxillaah, Ilaahay naxariistiisa, ila alqowmu alkaafiruuna, qoom gaalaa mooye cid kale kama quusato. Falamaa dakhaluu calayhi, markay u soo galeen boqorkii, qaaluu waxay: yaa ayuha alcasiisu, boqorow, masanaa, waxa taabtay annaga, waxaana taabtay, wa ahlanaa, dadka yagiiba, adduru, macaluul ayaana taabatay. Wajiinaa, waxaananu wadanaa, bibidaacatin, lacag baanu wadanaa, musjaatin ay radii'atin, liidatan, waxba aan jaraynin, ee fa ofi lana alkayla, miiska noo dhammaystiri saad noogu dhammaystiri jirtay. Watasadaq calaynaa, naguna sadaqadayso inanka noo soo daad haysato. In Allaha, Ilaahay wuxuu abaalinaya, yejsi, waa abaalinaya, almutasadiqiina, kuwa wax la baxe wax sadaqadaysta, Ilaahay baa abaaliya. Halkan waa safar saddexaad, safarkii saddexaad. Safarkii hore waa ogeydeen oo Nabiyullaahi Yuusuf waa gartay nimanku iyagoon garanaynin, deedna walaalkiin ii keene buu yidhi. Safarkii labaad walaalkii bay keeneen, walaalkii waa kii la hadhay qabsaday. Safar saddexaad oo abaarday hadhuursigu, ilaa kolba hadhuurku waa go'ayaaye, muddo markii la joogo waa hadhuursanayeen. Markana waa markii saddexaad ee hadhuursiga ay u baxaan.
Hadhuursiga markay u baxayeen Nebiyullaahi Yacquub waxa uu yidhi markaa idhabuu anba baxoo safar u baxa oo fataxasasuu raadiya. Taxasusku waa baadidoon min Yuusufa, Yuusuf ha la raadiyo. Waa qabla, waxay yidhahdeen culimmadu, waa bacda 50 sana aw 60 sana. Xilligu Nebiyullaahi Yuusuf la waayey waxaa laga jooga 50 sano ama 60 sana laga jooga. Baadidoona Yuusuf iyo waakhiya walaalkiisii markaa dee xidhnaaba oo dee walaalkiisana soo daayo. Walaa tayasuu, hana quusanina, min rawxillaahi, ilaahay naxariistiisa. Macbuudka wax kasta, culays kasta hadduu dhaco, naxariista ilahay lagama quusto. Ilahay naxariistiisu waa cajiib weeye. Innahu laa yayasu min rawxillaahi, ilahay naxariistiisa kama quustaan, ila alqowmu alkaafiruun, ummad gaala a mooyaan. Naxariista Alleh lagama quusto. Markaa haddii qofka culays kastaa ku dhacan, waad arkaysa Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay naxariista Ilaahay yaan laga quusanin. Marka waxay a'immada islaamku dee wax badan bay ka yidhaahdeenoo culimmada islaamka wadaadka sheekh ka mid ah wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Alfaraju bacda alkurba, Alfaraju bacda alkurba, farajka Ilaahay masiibo dabadeed buu kitaabka magac uga dhigay. Marka wuxuu keenaya qisooyin aad u fara badan, dad marka muuqaalkooda aad eegto xaaladda ku sugan nolosha ka quustayoo nolosha marka hadday ka quustaan ku dhowo, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad uu siiyadoo mushkiladdii ay haystay Ilaahay ka badbaadiyey. Marka qisooyin keenaya waxaa ka mid ah nin lagu xukumay dil oo dabeedna isagoo tiirkii deldelaadda lagu sii wado, oo dad baa dee ku qornaa. Dadkuna had iyo jeer xikaayaad bay wariyaan dadkan dilalka had iyo jeer hadday tahay ama dilalka fuliya ama qofkan marka la dilaya diyaariya, waxay fuliyaan xikaayaad bay sheegaan. Marka dabeedna ninki wuxuu la yaabay ninkan marka waxa weeyaan uu wada ee xadhig inuu qoorta u geliyo, kursigan uu ka hoos saaro, uu usii wado. Markaasuu sacaad uu isaga socdo masuu dhoni waxaan ku weydiiyey, maxaad ma werwersanida, miyaanad ogeyn in lagu dilaayo oo tiirkii daldalaaduna kaa uu yahayo, warkan miyaanad haynin? Miyaa waan hayaa, faraj Ilaahay baan sugaya, farajullaahi qariib. Markaasuu yidhahda tiirku inoo jiro waad arkaysaa, weli inta ka sokaysana waad arkaysaa, waa dhowr tallaabo. Markaa faraj xaguu kaaga imanaya? Marka farajkaad weyday intii aad xidhnaydba xaguu kaaga iman? Markaasuu yidhi miyaanad ogeyn caleentu markay geedka ka soo dhacdo intay dhulka u soo socoto farajo Ilaahay oo badan baa furma. Geed agaarkeena laga xabad caleena ka soo dhacdo, dee laxadaad bay dhulka u soo socoto, farajyaa furma. Wuxuu qisada odhanaysaa ninkii markaa xukumayay ciidankan waxa dilaayay ee dilka ninkan ku xukumay ayuunbuu wadnu istaago, wuu dhacayba. Intaa ninkii xadhiggii loo sudhinba qoorta meeshi, laakiin meeshii la hoos taagay ninkii baa lagu mashquulayo, miyuu ka baxday kamay bixin, mala way ku jirtaa iyo xaggan iyo xag aduu waa ka baxdaa le. Markaasaa le haddaba kan bal fulintiisa dib inoogu dhigo. Ninkii baa lagu mashquulay, dib baa loo dhigay. Markii dambena waxa la ninkan waa nin iska karaama le buu eegyahay, yaanu qaar kale inaga layne, inaga sii daaya, ahlu karaama u eegyahay. Marka weli Ilaahay inuu soo doonanay ninkii si baa lagu fasaxay, markaasoo faraa lagaga qaaday. Marka farajka Ilaahay waa dee waa dhowye. Qaala wuxuu yidhi yaa baniya, ubadkayo, idhabuu anbabaxo, fataxasasuu raadiy, min Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf iyo wa akhiihi, walaa tayaasuu, ha quusanina, min rawxi illaahi, min raxmatillaahi, ilahay naxariista ha ka quusanina. Innahu laa yayasu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun, qoom gaala mooyo cid kale naxariista Alle kama quusato. Falamaa dakhaluu calayhi, markay u soo galeen, qaaluu waxay yidhahdeen markaa cajiib, gacmihii laalaadiyey Nabiyullaahi Yuusuf ceelka ku riday maanta waa baryootamaya, waa furan yihiinoo Yuusuf gacmaha hoos haystaa. Carabkii lahaa waa tuug lahaa waxadayoo beriba waxado walaalkii ka horreeyey oo sidaasoo Yuusuf tilmaamayay, Yuusuf ay ammaanayaan maanta. Falamaa dakhaluu calayhi qaaluu yaa ayuha alcasiis bay kula khidaabeen, casiisow, ninkii qiimaha badnaayow, masanaa wa ahlana duru, annaga iyo dadka iyaga macluul baa nagu habsatay, waa mid. Waji'naa, waxaanu wadanaa, bibidaacatin, lacag, lacagtaasoo musjaatin ay radii'atin liidata ama qaliilatin yar, waxba aan goynayn, ee fa oofi lana alkayla, waxaad nagu siin jirtay berigi hore wax nagaga iibin jirtay nagaga iibi horta oo taana sii, watasadaq calayna, walaalkaygana haysana sii daysaa nagu sadaqadayso, in Allaha yajzi lmutasaddiqiina. Ama waxaad nagu sadaqadaysataa inaad waxoogaa noo wafayso, waxoogaa aad noo kordhiso raashinka. Marka waa meelahay culimmadu ka qaataan ambiyadii hore inaanay sadaqadu xaaraan ka ahayn, ee sadaqadu xaaraannimadeedu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay khaas ku ahay. Yaa baniya, ubadkaygo, idhabuu tagoo, fataxasasuu, baadi doona markaas raadiye, min Yuusufa, Yuusuf iyo waakhiihi, walaa tayaasuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistaa ka quusan, innahu laa yaasu min rawxi illaahi, naxariista Alle kama quusto, ila alqowmu alkaafiruuna, qowm gaalaa mooyaane. Falamaa dakhaluu calayhi, markay u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiisu, boqorow bay yidhaahdeen, masanaa waxana taabta annagiyo waahlanaa dadkayagii biaduru macluul baana taabatay iyo gaajo. Wajiinaa, waxaanu la nimaanu wadanaa, bibidaacatin, lacag baanu wadanaa, lacagtaasoo musjaatin ay qaliilatin yar ama radii'atin liidata, ee fawfi lana alkayla, dhimiiska noo dhammaystir, watasadaq calayna.
Waxna nagu sadaqadaysta, in Allaha yajzi lmutasadiqiina, Ilaahay waxa uu abaalya ku mutasadiqiinta, Ilaahay subxaana wa taala abaalkooduu siiyaaye. Dee hadda sidaa noo yeel bay yidhaahdeen. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxu uhi: hal calimtum, ma og tihiin, maa facaltum, waxaa ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii, id xilli antum idinku jaahiluun, kuwa waxba garanaya, waxba garataa ahaydeen? Qaaluu waxay dhahen: ainaka adiga miyaa, ainaka adiga miyaa, la'aanta adiga ayaa Yuusufu Yuusufa? Qaala wuxu uhi: ana aniga ayaa Yuusufu Yuusufa, wahaadaa kana akhii, walaalkaygii xagga shaqiiqa ahaa weeye. Qad mana allaahu calaynaa, Ilaahay waa nagu galladays, oo Ilaahay subxaanahu nicam fara badan buu nagu galladays. Innahu man yattaqii, qofka cabsada, wayasbir, adkaysana, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu, dayici maya, ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ajarkooda. Qaaluu waxay dhahen: tallaahi, Ilaahay baana ku dhaaranne, laqad aatharaka allaahu calaynaa, Ilaahay waa naga kaa doortay, wain kunnaa, waxaanaan ahayn markaan ceelka kugu ridaynay, lakhaadina, niman khaldama baanu ahay. Qaala Yuusuf wuxuuhi: laa tathriiba calaykum, waxaanaani korkiina ma ahni, alyowma maanta, yakfir allaahu lakum, Ilaahay haydin dembi dhaaf, wahuwa arxamu araaximiina, kuwa naxariista leh kagu naxariista badanna weeye. Halkan laysku soo boodiyo dee laysgarayba. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ku yidhi: qaala hal calimtum, ma ogtihiin, maa facaltum, waxaa ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf horaa ugu samaysay, ceel bay ku rideen, iyo wa akhiihi, walaalka. Walaalka marka waxay ku sameeyeen dee waa laga tuurtuur hore inay jireen, lakin waxaa ugu dambeeyey inay sarbeebeen inuu tuugu yahay, oo hadduu xaday dee horena walaalkii u xaday bay yidhaahdeen. Markaa tuuganimo inay isagana ku ganeen. Id antum jaahiluuna, xilli a ahaydeen kuwa markaa ficilka jaahiliinta samaynaayo. Dee kullu man casa llaha fahuwa jaahilun, qof kastoo macbuudka caasiya waa jaahil weeye. Markaa ficilka jaahiliinta, marka jaahiliinta aad samayso, dee qof jaahila baad noqonaysa. Qaaluu ainaka la anta Yuusufu bay yidhahdeen. Marka ma adiga ayaa Yuusufa? Markaa muxuu tusmay? Intaasoo keliya ayay ku garteen. Culimmada qaar baa yidhaahda maya ee wax yaru qoorta ku xidhnaa markay ceelka ku rideen oo calaamad u ahayd, oo reer Yacquub calaamad u ahayd oo uu hayay buu soo saaray. Marka calaamadaasuu tusa. Shaki hore waana yara shakiyeen dee marka waxyaalaha qaar isu geegeeyeen. Ainaka la anta Yuusuf, ma adigaa Yuusuf markaa yidhaahda. Qaala ana Yuusuf, anuu Yuusuf baana, wahaadaa ninkan ila joogaan idinkala hadhayna akhi, waa walaalkay. Qad mana allaahu calayna, Ilahay waa nagu galladaystayo. Ilahay dee nicam fara badan oo dee galladda Ilahay waxaa ka mid ah inaa ceel nagu ridoono, Ilaahay badbaadiye subxaanahu wa tacaala ayaa galladda Ilaahay ka mid ah. Innahu man yattaqi, qofka baqda, macbuudka ka cabsada, wayasbir, masaa'ibtana u adkaysta, fa in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilahay dadka muxsiniinta ah ajarkooda lumin maayo, ma lumiyo. Halkan waxaa jira waxa la cilaaj ulbalaa, cilaaj ulbalaa'i walmasaa'ibi, dawada ama cilaajka loo qaato balaayooyinka way fara badan yihiin. Cilaaj fara badan nusuusta aynu ku hayna. Cilaajka waxaa ka mid ah ducada, alla bariga marka masiiba qofka ku ibtilaa uu ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano sabirka iyo adkaysiga. Waxaa kaloo ka mid ah alla kacabsiga, inuu qofku Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Inahu man yattaqi, qofka baqda, wayasbir, fa in Allaha laa yudiicu, dayici maayo, ajra almuxsiniina, dadka samafala ajarkooda Ilaahay ma dayico. Qaaluu waxay anta Allaahi, Ilaahay baanu ku dhaan, laqad aatharaka Allaahu calayna, Ilahay waa naga kaa doorta. Aatharaka macnaa ikhtaaraka Allaahu calayna, Ilahay waa ku doorto. Wain kunaa la khaadina, niman khaldamayna waanu ahay. Hadda u fiiriso gabadhii lahayd marka maa jasaa man araada biahlika soon ilaa an yusjana, waa tii tiri ala ana xasxas alxaq. Nimankii iyaguna lahaa Nabiyullaahi Yuusuf markaa ceel kusoo rida lahaa marka yey baa cunay, maanta waxay wain kunaa la khaadin, hadda waxay wainaa la saadiquun bay xagga hore soo yidhaahdeen. Aabood markay la hadeen wajaa abaahum cishaan yabkuun wamaa anta bimuminin lana walow kunaa saadiqiin, na rumaysan maysid. Marka waxay anagoo run sheegaynaan na rumaysanayn, run baanu sheegaynaa bay Nabiyullahi Yacquub ku yidhahdeen calayhi salaam. Dee maanta waxay laakiin waa qirteenoo waxay yidhaahdeen warkaasi annaga ayuu naga dhaco, waa khaldannay Yuusufow. Qaala nabiyullaahi Yuusuf wuxuuhi laa tathriiba calaykum alyowm, ay laa citaaba calaykum alyowm, maanta laydin canaanan maayo. Haddii canaan la joojiyo dee ciqaabna hadalkeeda badda. Maanta idin canaanan maayo maxay ka dhigan tahay? Idinka aargoosan maayo wixii dhacay oo dhan, canaan xataa canaan baa ugu yar laydin canaanan maayo. Yakfir allaahu lakum, Ilaahay dembigiinna ha dhaaf, wahuwa arxamu araaximiina, waana Allaha cidda naxariista, cidda ugu naxariista de waa Ilaah. Marka halkan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid a zamaan baa la mara, zamaanu ljafaa iyo zamaanu safaa. Dadka saaxiiba, dadka walaala ah waxay maraan xilli jafaa iyo culays uu dhaco oo laysqabto oo ama cida ha khaldanaata ama ha la wada khaldanaadee isqabad baa yimaada. Marka dambe haddana waxaa la zamaanu safaa, xilli safaa oo laabta la iska sii dayo, la walaaloobay. Marka waxay idhahdaan culimmadu zamaanu jafaagii wixii dhacay zamaanu safaaga lama xuso, lama soo qaado. Maxaad ceelka igu ridday? Maxaad miyaanad Ilaahay ka yaabayn? Aniyo berigii sidaasaad igu samaysay.
Waaniyo adigii waxayga yar cunay maalin iga qaad, waxaasoo dhan waa in la iska daayo. Marka waa isabnu safaa baa la galay, waa inaan la soo qaadin. Marka waa inaan la soo marka inta badan dee labada qof ee wada jooga isqabaa, khilaafya had iyo jeer dhex maro, waxa laga midba kale xuquuqdiisana meel kaga dhaco. Marka mar dambaa laga yaabaa in qofkii marka wixii hore o dhan uu soo muraajiciyo, lama soo muraajiciyo, waa iska albaabkaa la iska xidho. Marka Nabiyullahi Yacquub, Nabiyullahi Ibraahim, waxaan idhahda Yuusuf wanaagiisa iyo gobonimadiisa, laa tathriiba calaykum alyawm, marka waxa laydin canaanan maayo. Marka yakfir allahu lakum, weliba Ilahay idin haydin saamaxo. Dadka in Ilahay dembi dhaaf loo weyday, ka kugu khaldamay ayadoo ducaynaysa Ilahay dembigiisa dhaafo. Hadda waa ka kugu khaldamay laga yaabo nimankan ceel bay ku rideen walaalkood, haddana wuu u ducaynaya. Waa ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga ayaa sidaasa. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena ha dhaaf. Halkaan ku dayno. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wala alihi wasaxbi wasalam.